Bartaan baa ugu horeysa. Deegaanadaada xataa ba Habar Celi ma taqaanid, deegaanadaada Gadabuursiga aad ku faanaysaan ma taqaanid. Raggii shalay deegaanadooda sheeganayaan ahay anigoo nin mataqaanaa reer Maxamuuda oo ama Lafa Ciise reerkaygu degan yihiin ama Dharuraaja ama Harwo degan yihiin, wallaahi oo bilah baan igu dhaaranayaa markuu igu dhaahdo mataqaanaa qabiilada kale Soomaalida meeshooda deganahay. Dadka dhan hadda waxay yaqaanaan Saylac ka yimiday. Goortaan bilaabay mataqaanaa 2014-kii baan bilaabay inaad Saylac sheegto, waayo waxaan arkay 2012-kii berigii Ciisaha ay mataqaanaa inagu haysteen ee dagaalka laga galay moogta. Markaa wixii ka dambeysay waxaan socodsiiyaa inaan Saylac ka yimiday. Markaa ninkii deegaankiisa u difaacayay oo anigu maanta cid kale ma siiyo deegaanadeeda ayaa maantana mike kula qaadanaya oo lahaa deegaanadeedii baa dad kala siinaysaan. Ha kuma yaqaanaan ama dadkaan moogta inta bejisfayga lagu soo qaato. Marka in maadeerey horta wixii usoo kordhay Gadabuursi waa wixii noo soo wada kordhay dhammaanteenba. Xeeb jiro oo xariiftamaan ilaahay inigoo Habar Cafaan xataa ku dhex jirin gaarkiina u xariiftama. Ilmaadeerayal meesha laisma cafinaye. Anigoo haddaan Jibriil Yoonisnahay dee meeshaasaad nagu ogaanaysaa, reerkuna uu iskala bixinayaa. Xalayna dee labada xafladood waan qabsanay reer Maxamuud ahaan, laakiin xafladda annagu meeshaan ahayn waa dadku dhan way wada ogyihiin, waa Kulmiye. Ee dee ninkaa afhayeenka ee Wadanina dee wuxuu ogaan doonaa codka reer Maxamuud insha Allah marka maalinta codbixintu ogaan doonaa meeshay aada haddii alla marka ku socda ilmadeere meel baan ii galayaa.
Rayaalow, arrinka heshiiskan abti haddaba aan kugu yaro noqonayaa. Inaad yaro horta wixii faana mise wixii xaqiiqa dadka siyaasiyiinta iyo dhalinyarta Habar Cafaan ee waddanka joogtay way og yihiin, dadka qurbaha joogaana way og yihiin. Cabdiraxmaan Cirro kelmaduu ku yidhi Habar Cafaanna waa recording. Habar Cafaan wayba roonyiinoo Gadabuursi waa reerka qurahatee, maxaad noo haysaa ku yidhi Cabdiraxmaan Cirro aanu kuu codayne. Ta intaa way ku ammaanan yihiin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Habar Cafaan wuxuu ku yidhi: "Ilmaadeerayaalow, waxaan idiin hayaa rajo wanaagsan iyo in marka waddankaanu qabsanno aan idin wanaajo. Shuruud nala gal," bay yidhaahdeenoo waxa weeyaan wax noo saxeex. Idiin saxeexi buu yidhi, idiin saxeexi maayo buu yidhi, ballankaa ma qaadi karaye, dar Ilaahay igu aamina. Habar Cafaan iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay u taagan tahay io aamina. Rayaalow, haddii aad adigu dee aad iska beenaad buunbuunsanaysana waa halkeega, laakiin shaksi walboo Habar Cafaan waddanka jooga waa ogyahay waxa heshiisa oo kontraada oo ay Habar Cafaan iyo Cabdiraxmaan Cir ay kala saxeexdeen in adeerow ma jiro. Oo ku salaamay.
Waaya, aad baad u mahadsantahay in adeer.
Markaas
Ilka Xasan u dhiibaya ahaa oo mashquulsanaya, ku soco.
Way. Horta inaad aad baan ini salaamay Haasaawiye, Suhayb, Ducaale iyo Mujaahid Faahiye. Waxaan u aqaanaa boqorka Gadabursiye, dhalinyartaan u aqaanaa. Nin qabiil maaha ninka Faahiye, waa nin Gadabuursiye, ha la ogaado dhammaan Gadabursiye oo dhan, waayo waa qaran wey. Qof qaran hadduu yahayna kor baa loo qaadaa, adduunkaa la gaadhsiiyaa. Isaga intaasaan leeyahay. Haasaawiya saaxiibkana waa salaamaya, Suhayb sidoo kale, waa rag mudakar ah, waxna og waxna ogeyn. Kolley dood baad halkan ku hayseen wixii xisbigan iyo heshiiskii lala galay iyo beelaha uu la heshiiyey. Hadalladii horena uu ka hadlayay Haasaawiyana wuxuu uu yar faaniyo, wuxuu lahaa Gadabuursiyo annaga saa iyo saasaan samayn karnaa, inagu ma samayn kartaan? Horta isha aad Gadabuursi ku arkayso iyo xayeysiinta aad samaynayso waa inaad iskaga dhaadhiciso iyo door. Dhammaanteen waxaynu u tartamaynaa halkaasi. Dadka la istusayo ee siyaasadda la iska iibinayana waa idoor weeyi. Marka inaad reeraha istusto awooddaada, dadkaaga iyo siyaasadaada iyo bulshadaada iyo deegaankaagu inay wax ku gooyaan, taa ku iibaan qab. Laakiin laba madaxweyne Gadabuursiyo halkan ku tartamaya ma jiraan. Siyaasadda beeruhu waa saddex dhadhaar weey. Xisbiga Waddani shuruudaha lala galay, shuruudahan lala galayna waxay hirgelinayaan midnimada Gadabuursi iyo waxqabadka Gadabuursi yay hirgelinayaan. Habar Cafaan shir buu la galay, shirka iyo qodobada isla dhigeenna meel bay ku qoran yihiin. Heshiiskaasi Ciro iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka Habar Cafaan baa isla galay, iyo siyaasiyiinta Habar Cafaan iyo siyaasiyiinta Garxajis. Dhaqankaasina waa dhaqan hirgelaya weeyi oo rag muddo kale ka soo shaqeeyeen. Dhadhaarada kale Gadabuursina uu la galay. Sida kale marka loo dhigana Gadabuursi oo dhan buu la galay, waana wax hirgelaya weeyi. Xisbiga Waddani iyo ummadda ku jirta uma socdaan dhaqankii SLM, ma ciyaarayaan siyaasaddii SLM. Siyaasad Somaliland la yidhaha oo la wada leeyahay ciyaarayaan. Dhaqanada ah annagaa u soo dhimannay, Annagaa sidan ah, annagaa sidan ah, inta noo shaqaysaana way san ahaanaysaa. Xisbiga Wadani horta taa kuma jiro asaawiyow. Waa xisbi Somalilander ah, waa xisbi qarannada Somaliland iyo shacabkiiga ka dhex muuqdaan weeye. Ilaahay iyo ummadduna waa ogtahay. Markaa taa ka imaado, siyaasadda Habar Cafaan baan ka hadlayaa. Siyaasadda Habar Cafaan, xisbigan Kulmiye laga sheekeeyo, wasiirka Habar Cafaan waa Buuni, waa wasiirka qurahatee madaxweyne ku-xigeenashiis saxiixiisu soo marin, madaxweynena soo marinee Somaliland suu doono ka yeelo weeye. Hadduu doono iminka wasiir Buuni waa wasiirkayagii gobolka Awdal, dadka ku nool quraanja ku nool buu odhan karaa iminka ee soo qaqabta. Siyaasadda Habar Cafaan heerkaasi Somaliland ka gaadhay, quraanjada waa la soo ururinayaa. Siyaasadda ayaa gaadhsiiyey halka in annaga siyaasadda Habar Cafaan siyaasadda Gadabuursi ka madax bannaanaato, cidda ay taageeraanna ay soo baxdo. Awood siyaasadeed oo reereed baynu ku gaadhnay, annagoo qabnimada Gadabuursi ku shaqaynayna, annagoo fikirada Habar Cafaan ku shaqaynayna, annagoo hirgelinayna hamiga Gadabuursigu leeyahay sida ragga la iskaga dhiciyo oo aan Gadabuursiga kale hoos u eegayn. Siyaasadayadu waxay la ciyaaraysaa inamada jooga Villa Soomaaliya iyo guriga ku yaalla Hargeysa ee laga dhisay Soomaaliya iyo madaxtooyada Jabuuti. Marka siyaasadaydu siyaasad sabaroon ku socota maaha, waa siyaasad sabaroon wax u goysa weeyi, waa siyaasad Soomaaliya wax u goysa weeyi. Hadda tusaalaan ku siinayaa, wasiirka ugu awoodda badan Soomaaliya waa wasiirka Habar Cafaan weeyi. Maraykan habeen hore shirku ku qabanayay. Xasan Sheekh baa siyaasadda kaga dayda, dhegaysta, wuxuu yidhaa qora. Waxaan waa derajo Ilaahay noo dhaliye weeye. Annagu fanaan ma nihi dee, tiyaatara kama heesno, laakiin siyaasaddan annagu waanu u dhalannay. Siyaasiyiinta Habar Cafaan yaa kow ka ah.
Wasiirka Habar Cafaan.
Habar Cafaan, Habar Cafaan maxaa tidhaahdeen? Habar Cafaan maxaa tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen
Ninka uu ka hadlayaa waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waa Laandheera niyo. Habeen hore waa misgeliyey, magaalada ka maqnaay, waa Laandheera ninkaas wallah.
Waa soo dhigo, soo dhigo faayo Mujaahid, waan ku salaamay.
Kelmadda iga dabagee. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen?
Siyaasadda Habar Cafaan waxay ku shaqaynaysaa.
dar Ilaahay bay ku aamineen Ciro miyaa?
Habar Cafaan haa, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro mataqaanaa ayo wax ku dhaaf noo qoro. Wuxuu ku yidhi waran wax idiin qori maayay aamina buu ku yidhi moogti.
Soo dhigo inaan waxa kama jiraan waxaas.
Maxamed Casane, Maxamed Casane muxuu ku yidhi?
Newton Maxamed Casaan ma ogin, Habar Cafaantaan ogaa waagii shir maalmihii maalintii shirku dhacay.
Waniga heedha ree abtigeen.
Soo dhigo.
Heedhade.
Waxa weeye Igaad rayal soo dhigin.
Wada naga qabada. Noo banayd adeer.
Ninka soo faan buu Bilaabay siyaasad baan ka hadlaynay.
Meeraha qabanayo kaadi inaad waa caadi weyn ree abtigeen. Waa ree muujin maayo, lagana baryi maayo siyaasadda, laakiin siyaasadda Habar Cafaan waxay ku shaqaynaysaa aragtida Gadabuursi. Gadabuursi bayna kor u qaadaysaa, midna Soomaalina waxbay ka goosanaysaa. Horta taa waa inaad aaminto weeye. Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga hasaawiya maxaa lagaa rabaa? Nin muddo karaa tahay, ikhyaaraa tahay, ku jira waktigii uu Gadabuursi dadka uu isbedel doonka ah ee anba Gadabuursi xugoyn lahaa. Waayo cibrani ku cibri kuwa dhan ma jiro. Qofku markuu 45 iyo 50 gaadho iyo wixii ka hooseeya ilaa 30 u dhexeeya, waa aragtida damaca ku yeesho dadkiisa xugu qabta weeye. Damacaagu markuu sidaa yahay, markaad ku soo jeesato tolka ay tiraahdo Maxamed Casaasna yidhi, Makaahiil baasna yidhi, Habar Cafaan baasna tidhi, waa aragti liidata weeye. Aragtida Gadabuursi iyo siyaasadda Gadabuursi waxay ku shaqayn doontaa isbedel doonku markuu qabto inuu Gadabuursi wax goosto, waxna kala lahaado, wax weynna uu wada goosto. Ninkaan taa ku shaqaynin gobolkan Gadabuursi iyo deegaanka kama shaqayn doono.
Ilka Casow, adigu intaad aniga ii sheegaysid maad garatid tolnimada. Aragtidaadu waa aragtida aaminsan SNM waa dad xun. Kii SNM Gadabuursiga ku qasbay in manhajka loogu daro ee waxa weeyaan Gadabuurshiri waa inaad SNM barataana ee adeerka ahaana waa in loo codayaayoo lasoo saaraa. Xisbiga Gadabuursigu leeyahay Barwaaqo la yidhahdana waa in la ridaa oona loo codaynin. Waa inay reer Awdal soo saaraan ka, waa inay u codeeyaan ninka la Cabdiraxmaan Ciro. Waa in ay saddexda xisbi ee meesha iman doona ay noqdaan xisbiyo kasoo jeeda beesha dhexe. Marka
Aan kuu soo dhigo hadal.
Caqliyadda wanaagsan ee 40 jirku ma taasaa marka inaadan
Waayo inaad aan kuu soo dhigo, nin muddo karaa tahay. Aniga afkayga lagama hayo, intaa miidhiyaha waan ku jiraa, lagama hayo urur Gadabuursileeyaha u codaynina, laakiin afkayga waxaa laga hayaa isbedel doonka soo raaca. Isbedel doonka markaan kuleeyana xisbigaa Wadani baa horta u taagan.
Ururadana waa lagu kala codayn, waana ururo Gadabuursi weeyi, Gadabuursina waa soo saarayaan, taashiki kuma jiro. Laakiin systemkan SNM baan anu ka ordayaa. Systemka SNM wuxuu ragaadiyey gobolka, wuxuu ragaadiyey Gadabuursi, wuxuu dhulka la galay magaca Gadabuursi, isagoo isir nacayb iyo inay dadku madaxa kor u soo qaadaan oo Gadabuursi maanta ceebaha laga kaftamilayay waxa horseed u ah xisbiga Kulmiye iyo jabhadda ku xereeraysan ee SNM la. Xisbiga Kulmiye haddaad u taqaana xisbi ma ahay, waa SNM.
Ma yara Dhegeysanaa, ma yara dhegeysanaa nimankan balse aynu u dhuuxno.
Haan dhegaysanayo, ku soco ayaan haasaawiyo.
Haye.
Hogaamiyihii baa khilaaf na dhex maray oo arrintaan noo dhex maray, muxuu ahaa, war waxaan saxno iyo mayana sixi mayno.
Guddoomiyahaas ma waxaad ujeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Marbaad dad iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab u heli kartaa dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Khilaafkii sixitaankiisii weeye waxaanu isku qabanay, muxuu ahaa, hogaamiyaha muxuu Cali Baxar. Waa khilaafka sixitaankiisii waxaanu isku qabanay. Marka isagiibaa dee u muuqdayba inuu horgal yahay isaga laftiisu oo la socdo jabhadda, laakiin xagga dambay wax ka xumaadeen. Waxa xumaadayna hogaamiyaha mas'uulka ah. Annagoo aan weli madaxweynahaba arag, yani maaragtay, wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, qaraabo salaam baan aadayaa maanta. Deetana waxaan ogaaday inuu, muxuu ahaa, madaxweyne Geele inuu gaar ula kulmay.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka fulinta Awdal State Movement. Khilaafka ayaana si gaar Awdal State Movement Cali Baxri, sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Cabdullaahi Cubsiye. Ururkan oo markaasi lagu dhisay magaalada Ottawa ee dalka Canada waxaa qaybka islamarkaana xubno muhiima ka ahaa oo ku jiray xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana ujeedku ah inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale danaha bulshada gobolkaasi Awdal degta. Balse iminka waxaa muuqata in caqabad xooggan amba caqabado hor ay soo wajahayaan kadib markii khilaaf uu saameeyey howlihii ururkaasi. Haddaba maxaa keenay in waktigaani uu khilaaf soo kala dhex galo ururka Awdal State Movement? Maxayse tahay waxyaabaha laysku haayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay oo iminka qadka Skype-ka si toos ugu jira hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, Maxamed Cabdullaahi Cubsiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Adeer, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, Awdal State Movement si fiican ee inay dardar ku socotay waa ogeydeen, ilaa muxuu ahaa dowladda federaalka ee Muqdisho ilaa Jabuuti ilaa muxuu ahaa Ethiopia. Hawl baanu soo galay, muxuu ahaa, si wanaagsan bay noogu qabsoontay inteeda badan. Laakiin beryahan dambe waxbaana soo dhex galay. Wixiina soo dhex galayna hadda ayaan yay wixii qarxeen. Muxuu ahaa, jabhad system nidaamka, muxuu ahaa, yani Muuse Biixi ee Hargeysa, yani jabhad muxuu ahaa ay ka dambayso iyo muxuu ahaa qolo kale oo muxuu ahaa iyadoo lafteedu reer Jabuuti oo jabhad kale ah, iyadoo lafteedu yani furuud ah ayaa muxuu ahaa yaa meeshii ka dhex toosay. Sidaa awgeedna muxuu ahaa, yani ninkii hogaamiye ahaa ee muxuu ahaa dee hogaamiyaha ka dhiganay wuxuu muxuu ahaa dhinaca saaray nimankii jabhadda ah ee meesha ka dhex toosay ee muxuu ahaa yani lugta iyo dabadana kula jiray muxuu ahaa nidaamka Muuse uu horjoogaha ka yahay ee Hargeysa iyo dhinaca siyaasadda muxuu ahaa Muuse uu wax ku wado. Marka intaas ayaa muxuu ahaa hakadka gelisay. Welina muxuu ahaa way socotaa, inkasta oo muxuu ahaa dee hadda aad mooddo inay dhowdahayba in muxuu ahaa lagu kala baxo oo muxuu ahaa dee muxuu ahaa aan loo adkaysan karin. Therefore muxuu ahaa ninka hogaamiyaha iyo jabhadda naga dhex toostay ee aan muxuu ahaa hadda muxuu ahaa ay arrinteedu qaracday inay muxuu ahaa in layska qabto oo muxuu ahaa dhinac layskaga joojiyo oo Awdal State muxuu ahaa siday xalaasha u ahayd muxuu ahaa loo hagaajiyo. Sidaas baa muxuu intaasaa hakadka keentay, ma garat?
Marka marba haddii hawshaad wateen hakad uu ku yimiday, maxay saameyn ah ama saameynta ay ku yeelatay dhanka howlihiin?
Howlaha iyaga waxay saameyn ku yeelatay muxuu ahaa yani wixii aanu wadnay iyo siyaasaddii aanu muxuu ahaa ku soconnay oo dhanba waxbaa ka hor yimiday oo ka dhex toosay baan ku yidhi. Yaad i fahamtay iyo haddii kale jabhad baa ka dhex samaysantay.
Yani salka ku haysa muxuu ahaa yani Muuse oo Muuse soo dirsaday oo aan xaqiijinayno inuu Muuse soo dirsaday ayaa muxuu ahaa iyo tu kale oo iyadna muxuu ahaa dee Jabuuti muxuu ahaa marka horeba dowladda Soomaaliya markaanu joognayba muxuu ahaa dee dowladda Soomaaliya baa inagu garatay oo la yidhi muxuu ahaa yani jabhadda nimanka Furuud la yidhaahbaa muxuu ahaa yaa idinku jira ee iska saara, muxuu ahaa Soomaaliyaba lanoogu sheegay ayaa yaa waxay hadda mataanay noqdeen systemkii Muuse iyo mataano ku noqdeen. Therefore muxuu ahaa in wixii aanu halkan ku haynaaba inuu Hargeysa yaalla baanu ogaanay hadda. Marka sidaasaan muxuu ahaa arrintu hakad u gashay. Khilaaf baa yimiday, aniga oo hogaamiye ku-xigeenkiia iyo ninkii hogaamiyaha ka ahaa ayaa muxuu ahaa dee khilaafkaasi muxuu ahaa uu ka dhex bilaabmay, iyadoo muxuu ahaa war wixii ansaxno iyo mayane sixi mayne kuwana muxuu ahaa yaaba sax ah ayaan muxuu ahaa isku qabanay. Therefore muxuu ahaa dee waaba lagu kala jabay oo dadka guddigii fulinta qaarkood dee waabay ka baxeen meesha. Muxuu ahaa welina waxa socota muxuu ahaa in dee sixitaan layskuma ogolaba. Marka laakiin dee laguma wadi karo mar haddii muxuu ahaa dad noocaasa oo systemka muxuu ahaa Muuse Biixi ee Hargeysa yani lugaha iyo dabadaba kula jira ay muxuu ahaa meeshii soo dhex galeen, damceenna inay muxuu ahaa arrinkiiba maroorsadaan oo muxuu ahaa dee ay muxuu ahaa meesha baabi'iyaan. Annaguna aan isku khilaafnay, waraan iska qabanay iyo inaan iska qaban.